Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan sabskraib saar YouTube-keenna Kalamaan.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi qof kastoo jeclaayow Shabaab waa jaqaafiyey, jidkii wuxuu hayaa geeridoo jiiday nacabkiiye, cadowgii jirrabay maatidoo nala ku jaanjaamay, jarta nimankii soo waaridoo jiilalka u baaqay, jirrigii ilmaha duufsadoo nugu jihaadsiiyey, horarkii junuuddii oo isbaday jayshashkiiyo xoogga, jameecadii habaarku u dhacon jeedi kari weynay, wax dhan baan jalleecnoo baryaha jooga aan niriye, juuqintiioo markay qoonsadeen jamacda waanwaanta, jarriidkiioo afka laga tumo jaasadood hele, jigraa lagu xasuuqiyo wax ay jibin u moodeene, jugta Bayrakhtaar iyo madfuucu jiirta kala saafiye, jallaadkiioo raggii been fasiray jaamic iyo diinta, jac markaan haddii lagu dayoon jadalka u taagno, jawaab qura ma soo celin karaan, juuqna waa gabaye, mid jandhagay, mid jiisoobay iyo jeel mid lagu hayo iyo jiib mid lagu baacsadoo jixinjix loo diiday, jirka mid ay ka looshiyo rasaas jeeniga iyo lowga iyo qaar jufsii noqon rabo juuc la dhagabeelay, jalfis unugyo meelaha dhigoo janaxya duugduuga, dhagarqabe jin herya u sidoo jaqantiweelkeeda iyo koox wadka u jallan iyo jaanfaxyaa haraye, mar hadday jinkaa iyo noqdeen jaabo kala yaacday, allaylahe jar baa noo curtoo jees walba u da'aye, jeefaaf iyo haddii uusan helin jaanis garan waagu ama aan jid iyo loo bannayn jiha kaluu buurto, jembiyada haddii laga maron janab ku soo oodno, jabtar weeye naga soo xirmiyo jiiq albaab yiri.
Nabee jabtar weeye naga soo xirmiyo jiiq albaab yiri.
Qafilka saar.
War Kalamaana, yarkii fogaan eeg ahaa.
Wah, noolayaykaas.
Wararta xagga ka dhaca ma tahriibe?
Waradhaay, waa waalantihiina, fogaan eeg waa ardaye.
Ma waxbarashuu ku maqnaa?
War weligiin Kalamaanay warka waa dhabjisaan sidaad waalan tihiine. Fogaan eeg fartiin buu yidhi ha layga gaarsiiye ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaankaba. Wuxuu yidhi ciidanku markay magaalo qabtaan oo khawaarijtu ka yaacdo, waxba yay magaalada uga harin kuna sugin inay qaraxyo kula soo laabtaan, cadow jabay waa laysraaciyaa, yaysan kaba harine ciribta ciribta ha u saareen.
Cadow cararayaan laga hari miyuu yidhi?
Hay jabinin cadowga iga soo hor jeeday Allahayow. War miyay yidhaahdeen?
Warwaaqlow, Gooja Cadde lagama hadlin.
War adeeru, maxaad noogu xasuusisay?
Warba war ma haysanin, SSC wasiirray magacawday, wasiirro kalena hadda booqashay ugu tageen.
Aryaa Bashiiroo, war ma hayside, Xamse Siciid Xamse oo Baraawe ka soo jeeda aa wasiirrada Laascaanoo tegey ka mida, wuxuuna yidhi: aniga abkowgay inta ka hor gabar heer Laascaanood ahaan meeshaan ku guursaday, maxaa i maleeyoo siin?
Hayaay, waar Xamsana ma yimi?
War Kalamaane, war ma haysaane, intaan Carta xasuusan iyo intaanba joogin wacdarihii tiyaatarka ka dhacay ha ka barteen.
Cabdiqaasin ninkii dhashane. War hanti dhowruhu wuxuu yidhi xilligii Cabdiqaasin aan garaadsaday.
Warwarkaa naga dhex gelinee, tiyaatarka waxaa lagu soo bandhigay filin hal saaca oo taariikhdii Carta ka hadlaya. Madaxda Jabuuti iyo madaxdii Soomaaliyana way isugu yimaadeen.
Walaalahayo, walaalahayo, kuwan wada dhalanayo, wadda igu furan bannaan, waraaban keli u ahay, wanaaggiinan jeclahay leeray.
Warmadayo, waxaa taa ka darnayd oo ilaa maanta taagan saaki iyo ilaa 91-dii, hadba waxaad ku sugan tahay waan kula socdaa, waan kula socdaa, marna kama seexan, kama seexan, Soomaali weyne.
Aryaadhaha Kalamaanay, Jabuuti aad uma taqaaniinaan u filaahe, fannaankii weynaa Cabdinuur Allaalaa idinsoo salaamoo yidhi xerta Kalamaan Soomaali oo dhanay matelaan.
War Cabdullow, Jabuuti seenaan u aqoonin Ismaaciil Cumar Geellaaba madaxweyne ka ahe.
War Cabdinuur Allaale waxaan ku xusuustaa jacayl lama moosi karo, sidii mayaygu daa muraad buu kugu dilaa, midiya dhiiglusitaa calbowlaha ka marshaa, micida waa loo dhintaa, masiibadu way jirtaa.
Waar Cabduun Allaale waa nin caano ummadoo dhani wada taqaane. Anigu waxaan ugu jeclahay heesihiisa gabadhiyaan rabeenu riyaaqayo, ma markii aan lahaa gaajada ku reeb, roobkii daa'iyo ramaskii baxiyo, ma rayskii gugayaduna rasatay.
Warbow, Cabdinuur Allaale garan maysaaniine, walwaaleyoy hoy, walwaaleyoy hoy, war maheenaa laga washo hidda weeye. Markuu lahaa xaggeed joogteen?
Aryaadhaha, tiyaatarkan hadda aad sheegaysiinoo ka qaadi jiray Cabdinuurna waxba ka garamaysiine. Maxay dantu ciisha wiilo dulqaad iyo deeq lahaayo, dadkuna doqon moodayaan.
Warwar ma haysaana, Cabdinuur Allaale bil kadib uu Muqdisho imaanayaa. Golaha murtida iyo wacyigelintuuna bandhig ku samayn doonaa. Caleemo qoyan iyo sacab iyo mashxaradna waa lagu soo dhowayn doonaa. Waana kii hore u yidhi: dadka hayska weynayn inaad keli wax garaad tahay, ha iska dhigin walaale.
Waar walla weynay, tiyaatarkan Somaliland ma lagu macsuumay?
War Cabdiqaasin madaxweyne Carta lagu doortay buu ahaaye. Khudbadda uu hadda jeediyey wuxuu yidhi dowladdu dadaalka ay waddaay waa fiican yahay. Ciidanka Soomaaliya ee dalka xoraynayana waa u hambalyaynayaa. Qof kastoo damiir laho Soomaaliyihina waa inuu garab istaago. Wiilashana waxaan u sheegayaa, dhiigga muslimku idinma bannaana. Waxaad dili karteenna waa disheen. Isdaba qabtoo dadkiinna iyo dowladdiinna la hadla.
War Cabdiqaasim warkaas madaxweynayaashii hore ma la qabaan?
War haanas mayla gobaayaan daahreedyaha ka hadalo hayaana.
War madaxweyne Shariif wuxuu yidhi ciidankii dhinta ha la baaro.
Ubow kuwa noolla muxuu yidhi ha la yeelo?
War madaxweyne Farmaajo 11 sana halganku socduu yidhi.
Waar dee taas waa aakhire, xaggee baad naga xigtaa?
Waar warkaa naga dhex gelinin ee barnaamijka tiyaatarka lagu soo bandhiga waxaa loogu magac daray dib u curashadii dowladnimada Soomaaliya, waxaana isloogan looga dhigay sidii geella u canshay Xasan Ceel uga saar calool nibiraad ka soo celise Ismaaciil Cumargii leecaan noqoye.
War Ismaaciil wuxuu ka caynshay dad Soomaaliya oo la yaqaanoo kursiga ku diriray ahaayeene. Kuwa Xasan maanta la dirirayo nuucooda iyo waxa ay rabaan iyo meeshay ka socdaan midna lama yaqaan. Culummaduna waxay yidhaahdeen sida diintu sheegtay waa dadka bini'aadanka ugu sharta badan.
Aryaadhaha kuwaas hadda xaalkooru waa xun yaho. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how haddii la kala haatiyey haybhayb u soo habaar wacdeen, haddii la kala haatiyey haybhayb u soo habaar wacdeen.
War kalamaanay war ma haysiine, xaafadda Soomaalidu degan tahay magaalada Nairobi ee Islii markii qabyaaladda Soomaalidu ku badatay amara ka soo baxay. Waxaana la yidhi calamada qabaa'ilka ee waayahan xaafaddaa ku soo batay waa mamnuuc, laguma gadi karo, lagumana soo bandhigi karo, lagumana xusi karo.
Oo kaali alanka Koonfur Galbeed iritay makaraarisida koramiya?
Bow calanka dowladda Puntland cid taaban ka dhaa ma jidho.
Haye, ma calanka Galmudugaa loo dan leeyahay?
Waa Somaliland safaarad bay ku leedahay, cid u diidi kartaana ma jirto.
War Jubbaland iyo Sayid Axmed Madoobe Kenya waa laga ogolyahay.
Hayehe, Hirshabeelle xaa ka iftiimay mugga?
War waxaad leeyihin raagaysaan wixii loo mamnuucay weeye. Xildhibaanka laga soo doorta degmada Kaamakuunji ee xaafadda Islii ka tirsan tahay oo hadlay wuxuu yidhi culummadii iyo odayaashii dhaqanka iyo ganacsatadii Soomaaliyeed dhammaantood waa kulannay, waana wada hadalnay. Kulligoodna waxay ka soo dacwoodeen oo ka cabanayeen qabyaaladii Soomaaliya aafayday oo looga daba keenay Kenya, oo jufo kasta ama qabiil kasta calan gaara samaystay oo habeenba huteel lagu soo bandhigayo. Sidaa darteed waxaan go'aaminay, dowladda Kenyana kala hadalnay, maanta kadib calanka Soomaaliya baahna inaan calan kale lagu arki karin Kenya.
Warbowka garaadka hadduu taabto waxda garaad dagaalku odhanhaya.
War Bashiiroo meeshaan ka hadlayaa waa Nairobi, Gooja Cadde maaha.
Waar miyayna ixtiraafeen?
Baroorto ergaga kuwiin ana Kenya goraday madiidan Koonfur Galbeed madii meelika shireen ya go'aamadun haroweng ma aha.
Aryadhaha nadaalina, war ma haysiina, anaa war idiin haye. Maraykanku mug kalow lacag dusha ka saara qawaariij qarsooneed oon la ogeyn. Mid waxaa la yidhaha Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir Ikramana waa loo yaqaanay dhaheen. Anaa ogo intaba wax kama jiraanoo mid kalow leeyahe. Kan lamaadna Yaasiin Kil waa la yidhaahaa la yidhi. Ninkii soo sheegana kiiba 3 malyanaa laga sii ahoo gacanta laga saarahaa la yidhi.
War Cabdullah, war mahay sida hogaamiyaha Al-Shabaab ninkii soo arka waxaa la yidhi 10 milyan oo dollaraa la siinaya.
Hayehe, Farxaanoo ma taqaanaahe meehow jooga aan lacagta doonanne?
War Cabdulla Farxaan 10 malyan ma qaadi kare, culayskaa ku rarin.
Bow taasi dowladda bay anfacaysaa, buu ciidanka siiya lacagta.
Waxaan kaa hubaa ciidanka haddii lacagtaas la siiya inay hore ka soo qaba lahaayeene, laakiin Maraykanku inay nimanku ayaan sii joogaanu rabaa.
War Cali Jeeto hadda ka hor dagaalka Shabaab dadka ku hubaabinaya wuxuu yidhi: maxaad ka yaryaraysani, iskama wada laydido.
War kalamaanay war ma haysiine, Somaliland waxay dhaheen Shabaab wuxuu soo galay buuraha Sanaag iyo Tog Dheer.
Waar milxana way gubatay, malaha Shabaab baa u dhowaaday.
Warbow baryahan o dhan bay gubahayeen.
Horta milxa waa ti layidhi dahabaa laga qodaaye, maxaa hal mar wada gubay magaalada dhan miyaa lagu diriray?
War nimanku meeshii qoyaan ku jiro waa og yihiine, yaa horta u soo sahmiya?
Now waar qaranka Somaliland waa kaa ildheerya.
Warbow deegaanka annaga maamulo, Shabaabna ma joogo.
Aryaa Bashiir Dheerow, haddaad mahaas maamushiin waa laydin soo aadaa la yidhi. Ayaa maahan ma aragteen amiir Shabaabo horda? Ayaa maahan ma aragteen amiir Shabaabo horda?
Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.